بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku soo guda jirnay kitaabkii Safiinatu Najaah, kana waa darsigii labaad, kana bilaabmaya qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: faslun furuud lwuduu'i sita. Fasalkan wuxuu sheekhu raxmatullaahi calayhi kaga warramayaa weysada faralladeeda lagama maarmaanka ah ee la-aantood weysadu aanay jiraynin. Wuxuu ihi: furuudu lwuduu'i, weysada faralladeedu sittatun lix weeyi. Alawalu, midka koobaad, anniyatu, niyada weeyi, in la niyeeyo weysadii. Athaani, midka labaadna, gaslu lwajhi, waa wejiga oo la maydho, xadkiisana waynu soo aragnay. Athaalisu, midka saddexaadna, gaslu lyadayni maca almirfaqayni, labadii gacmood in la maydho iyadoo labada xusul lala raacinayo, mid walba xusulkeedu uu ka mid yahay oo la maydhayo. Alraabicu, ka afraad, masxu shayin min alra'si, wax madaxa ka mid ah in la masaxo. Waxaasina wuxuu noqonayaa sida aynu garanayno ama diirka madaxa wax ka mid ah ama timihiisa wax ka mid. Timahana shardiga ay leeyihiin safiinatu salaadkii baynu ku soo arag. Alkhaamisu, ka shanaad, gaslu rijlayni maca alkacbayni, in la maydho labada lugood maca kuraamaha, yacni mid walba labadeeda kuraamoodna iyadoo la raacinayo. Asaadisu, midka lixaad, atartiibu, isku xigsiinta, qaabkaa la isugu xigsiinayo oo loo tartiibinayo weeyi. Wuxuu uhi: faslun anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlihi. Anniyatu, niyadu, qasdu shayi waa in wixii loo qasto oo la doono, muqtarinan, rabitaanka iyo doonitaankaas oo la xidhiidha, bificlihi, falkiisa iyo samayntiisa. Waa inaad shaygii doonto adigoo doonitaankaa ku xidhiidhinayana samayntiisii. Marka doonidda aad shayga doonto ee aada go'aansato, haddii aanad falkii raacinin, maxaa la yidhaahdaa? Casiima la yidhahdaa, go'aan unbaa la yidhahdaa. Laakiin niyo goormay noqonaysaa? Marka intaad wixii go'aansato adigoo oo doonaya oo raba aad falkiina raaciso, markaasaa maxaa la odhanayaa? Waa niya. Haddii falkii aanad falin laakiin wixii go'aan un uu kuu yahayna, maxaa la odhanayaa? Casiima. Oo waxaad go'aansatay laakiin waad niyeysay la odhan maayo haddaanad falkii raacinin baa la. Markaa falkii markaad la xidhiidhiso ayaa waxaa la odhanayaa niya. Saa daraaddeed ayaynu leenahay markaad wejiga biyaha gaadhsiinaysa waa inaad niyadii weysadu ay jirto. Intaa wixii ka dambeeya, haddii markaa maskaxdaadu ay meelo kale ku maqan tahay, ficiladiina aad sii wadood, gacmihii maydhaysood, madaxii masaxaysood, lugihii maydho, waa caadiyo, way kuu jiraysaa weysadu. Qasdu shay, shayga oo loo qasta ayaa niyo la yidhaahdaa, muqtarinan xaaluu qasadkaasi yahay mid la xidhiidha, bificlihi, shayga samayntiisa iyo falkiisi. Wa maxaluhaa, meesha wax laga niyeeyaa, alqalbu, waa qalbiga. Qalbiga iyaa wax laga niyeeyaayo. Niyadu dee waa qasad iyo rabitaan, rabitaankuna waa arrin markaa nafsi ama qalbiyaho qofka qalbigiisa iyo niyadiisa ah. Wa maxaluha alqalbu, marka halka wax laga niyeeyaa qalbiga weey. Watalafudu bihaa, dhawaaqa lagu dhawaaqaya niyadiiyo waxaasaan samaynayaa la odhanayaana, sunnatun, wax fiican weeye, arrin markaa iska fiican uun weeyaane, laakiin shardi maaha oo adigoon waxba ku dhawaaqin ayay niyadii kuu xasili kartaa. Inaad markaa tidhahdo Waan weysaysanayaa ama weysadii baa niyeeyey. Markaad wejiga markaa biyihii taabsiinayso, waswaaskiiyo waxaasunbay kaa dafcinaysaa oy kaa riixaysaa, iyo hadhow miyaad niyootid aada isweydiin karto ayuunbay meesha ka saaraysaa mooyaane, laakiin niyadu meesheedu waa qalbigo, taa qalbigaa kugu filan. Wa waqtuhaa, goormaa la niyoodaa? Wax hadaynu weysadii ka hadlayno, tii weysadu ka hadlaya wuxu wa waqtuhaa, waqtiga niyada weysadu ay dhacaysaa cinda gasli awali juz'in min alwajhi, waa marka qaybta ugu horeysay wejiga aada maydhayso. Oo wejigii waxaa ka horeeya gacantii, miyaad gacmaha marka hore maydhayn oonad luqluqanaynin oonad sandaarsanayn, markaa kadib baad wejiga maydhaysaa. Intaasoo dhan ma bilaaniyay ahaanaysaa? Ma bilaaniye ahaan mayso. Ee iyagu de maadaama ay sunno yihiin, niyadoodiina waa sunne oo weysadii u xanibnaan mayso. Markaad wejiga laakiin gaadhaysa, wejiga ayaa ruknigii ugu horreeye arkaantii afarta ahaa. Waa afar cudwi xubnaha weysadu, waa wejiga iyo labada gacmood oo isku xubina iyo madaxoo xubina iyo labada lugood oo isku xubina. Waa imse xubnood? Arbacatu acdaa baa la yidhahdaa, acdaa lwuduu. Xubnaha weysadu waa imisa? Waa afar. Lixa odhani, waxaad odhanaysaa waa afar. Waa wejiga iyo labada gacmood oo mida iyo madaxoo mida iyo labada lugood oo mida. Arrintaana waxaynu afar uga dhigayno, safiinihiina waynu kusoo ishaarnay, iminkana waynu yar ishaari doona. Haddaba xubinka ugu horeeya xubnihii afartaa hadda waa wejiga. Gacmahan ka horeeya iyo sandaarsiga iyo luqluqashadii waa sunna iyagu. Marka iyaga niyadiina waa u sunna. Haddii waxa weeye sunnihii baan kuu xasilin haddaanad niyo, marka inaad niyooto markaad gacmaha maydhayso dee waa iyaduna markaa waa loo baahan yahay. Haddii laakiin la waayo oo markaad wejiga maydhaysa aad niyooto, weysadii way ku ansaxaysaa. Saasuu markaa sheekhu u leeyahay cinda gasli awali juz'in min alwajhi, qaybta ugu horeysay wejiga aad maydhayso markaad biyaha aad taabsiinayso, markaa niyadu waa inay jirto. Wixii ka dambeeya haddaad mashquusho ba'siyo dhib ma laha. Inta ka horeysana oo gacmihii iyo sandaarsigii iyo luqluqashadiiyana si sunnihii kuugu xasilo, niyadii waa lagama maarmaan. Haddii niyadii la waayo, sunnihii un baan kuu xasilin. Watartiibu, tartiibta aynu leenahay iyaduna waa rukni. Waxaa loogala jeedaa anlaa yuqadama, inaan laga hormarin cudwun xubin calaa cudwin xubin kale. Xubin ka mida xubnihii weysada waa inaan laga hormarin xubin kale oo ka horreeyey. Sidaa weeyi tartiibtu. Marka markuu yihi xubin waa inaan xubin laga hormarin, xubnuhuna imisay ahaayeen? Ya afar bay ahaayeen. Xubnaha weysadu afar bay ahaayeen. Marka waa inaan afartii, waa in sidii u kala dambeeyeen loo kala dambeysiiyo. Wejigaa la horreysiin, gacmahaa lagu xigsiin, madaxaa lagu xigsiin, lugahaa lagu xigsiin. Halkanay markaa macno samaynaysaa. Markaynu gacmaha lena waa laysku tirinaya, lugahana waa laysku tirinaya. Marka gacmihii waa isku hal xubin. Haddaad iyagii hal mar wada maydho ama aad bidixdiiba horreysiiso, weysadii way ku asixi. Kol haddii wejigii dabadii ay tahay oo wejigii aad maydhay, labada gacmood tii aad ku bilowdaba iyo haddaad hal mar wada maydhaba, weysadii way asixi. Laakiin maxaa wanaagsan? Inaad midigta horreysiisaa wanaagsan, bidixdana aad dambaysiiso. Labadii lugoodna waa saas oo kale. Watartiibu, haddaba tartiibku anlaa yuqadama, waa inaan laga hormarin cudwun xubin afartii xubnood ka mid ah calaa cudwin ay qablahu, xubin ka horreeyey waa inaan laga hormarin. Faslun almaau qaliilu wa kaiir. Weysadii biyay u baahan tahay, biyihii baa layna kala barayaa markaa axkaamteedii. Wuxuu yidhi almaau qaliilun wa kaiirun, biyihii kuwa yar iyo kuwa badan ayay u kala qaybsamayaan. Falqaliilu, biyihii yaraa, maa duuna alqullatayni, waa wixii laba quladood ka yar. Laba quladood wixii ka yar yaa la odhanayaa waa biyo qaliil ah. Labada quladood maxaynu ku xadidnay? Ya ugu yaraan 125 litir bay noqonaysaa markaynu heerka ugu yaree la sheegay aynu qabanno. Xadkii culammadu ay sheegeen maxaynu nidhi? Diraacun wa rubcun tuulan wa cardan wa cumqan. 500 oo rodol buu inoogu sheegay kitaabkeeni, 500 oo rodol bay inoogu sheegaan. Dee markii markaa tan loo bedelan waxay noqonaysaa waynu nidhi culammadu siday u qiyaaseen masaaxadeeda Waa dhudhun iyo rubcii oo ballac iyo dherer iyo joogba ah, mitir kuyuuga ay sheegaan. Marka dhudhunkiina inta ugu yaree lagu qiyaasay waa kuwuu yidhi waa 2 shibri. Dhudhunku waa kii aadamaha, waa 2 shibri ama 2 taako. Taakadiina waa 24 farood oo isberber yaal. Afar iyo laba, labadii taako, taakadiiba waa 12. Labada taako waxay u dhigmayaan afar farood oo sidaa isu berberi, 24 farood oo sidaa isu berber yaallo weeyaan dhudhunku, oo waa 2 taako. Kolkaad sidaa u qiyaasto mitirka haddaad saarta inta badan faraha caadi waxay soo baxayaan 40 sentimitir. Waana injineeradu siday labada taaka u yaqaan, taakada iyagu 20 sentimitir iyay u yaqaanaan. Labadii taaka markaa 40 bay noqonayaan. Rubuciina muxuu noqonayaa? 40-ka rubucoodii muxuu noqonayaa? 10 buu noqonayaa. Ku dar markaa 50 markaa dhinacaasa iyo dhinacaa iyo joogba ah. Intaa markaad markaa isku dhufato iyay 125,000 oo mitir kuyuubay noqonayaan. 125,000 oo centimeter cube, centimeter isku yani maaragtay waxa saddex jeer la isku dhuftay ayay noqonayaan. Markaad markaa u beddesho 125,000 oo centimeter, markaad u beddesho litirkii, markaad u beddeshana kunkii centimeterba waa 1 litir. Kunkii centimeter ee isku wareega ahaaba wuxuu noqonayaa 1 litir buu noqonayaa. Markaa halkaa waxaa ka soo baxaya 125 litir. Biyahaas ayaa markaa wixii ka yar 125-kaa litir wixii ka yar ayaa qaliil noqonay. Walkathiiru wixii badanina qullataani, waa wixii laba quladood gaadhay, yacni 125-kaa litir ugu yaraan, fa akharu iyo wixii ka sii badan ayaa waxaa la odhanayaa waa biyo badan. Maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Xaggii najaasaday ku kala duwan yihiin. Biyaha yar iyo biyaha badani xukunkay ku kala duwan yihiin waa hal xukunoo waa maxay? Waa najaasada. Deetana walqaliilu haddaba biyaha yari yatanajasu wuxuu ku nijaasoobaa biwuquuci najaasati fiihi, najaasada inay ku dhacdo, najaase inuu taabto iyuu ku nijaasoobaa, iyadoo aanay biyahaasi kor ka iman. Biyihiiyoo aan kor ka imani hadday najaaso la kulmaan oy najaaso taabtaan way ku nijaasoobaan. Wain lam yatagayar, biyahaasi yaanu isbedelinba, kolba haddii najaasa ku dhacday yaanay isbedelinbe saasay ku nijaasoobeen. Walmaau lkaiiru biyaha se badani laa yatanajasu ma nijaasoobo ilaa idaa tagayara dacmuhu, ilaa uu isbedelo dhadhankiisu, aw lownuhu ama midabkiisu, aw riixuhu ama urtiisu, isagoo weliba isku bedelaya binajaasatin taxdusu fiihi wey, najaase ku dhacaysa markuu isku bedelo ayuunbuu noqonayaa biyaha badan ay noqonayaan nijaas. Laakiin haddaanay isbedelin, walow najaasadii haba dhex taallo, foostadii biyaha ahayd najaasaa salka u taallo waabaad arkaysaa, laakiin biyihii urna kama muuqato, dhadhanna isma bedelin, midabna isma bedelin, maxaynu odhanaynaa? Biyahaasi waa biyo daahira. Saad u isticmaalaysa deetana markay 125-kii ka hoos maraan iyo maxaa lagu odhanayaa? Way nijaasoobeen biyahaasi. Hadday marka hore 125-kii litir ku ahaayeen, nijaasadiina guntay taallaayo, salkay taallaayo, waad arkaysa. Waxaad ku dhaadhicisay waadaan ama weel baad ku dhaadhiciso, markaasaad ka soo dartay qayb. Intay biyaha weelkan aad dartay ku jira iyo kuwii kale isku furan yihiin, biyihii waa wada daahir. Laakiin markaad ka darta ee ay biyihii kala baxaana, intii weelka ku jirtay intii ay kala go'aan ee weelkii u dhex maro, ayaa waxaynu odhanaynaa biyaha hoostu waan ila 150 ka yaraadeen. Kolba hadday ka yaraadeen qulataynkii, nijaasadiina ay salka u fadhido, iyagu maxay yihiin? Intan yara weelka kuugu jirto unbaa daahira maanta. Weelka xaggiisii dambana maadaama uu biyihii kula jiro wuu nijaasoobay isaga laftiisu, isaga laftiisiina wuu nijaasoobay. Ila waxaad ka saartay waxa weeyaan biyihii baad ka yaraysay 125-kii, Markaa way nijaasoobeen, wixii ay taabtaanna way nijaasaynayaan. Walmaau lkaiiru, haddaba biyaha badani, laa yatanajasu, biyaha badan iyagu ma nijaasoobaan, ilaa idaa tagayara dacmuhu, dhadhankiisoo isbedela mooyaane, aw lownuhu, ama midabkiisoo isbedela, aw riixuhu, ama urtiisoo isbedela. Marka isbedel oo dhan maahe, dee waa isbedel nijaaso ku yimid. Haddii urtu intood cadar ku shubtay biyihiisoo markaa cadarkii ka uri maayo, ma waxaynu odhanaynaa urtii baa isbedesho, biyahaas way nijaasoobeen? Ha, may, ma odhanayno. Waa in isbeddelkani uu ku yimid nijaaso sababteed. Nijaasaduna waa inay la kulantay. Haddaanay la kulmin, biyahaasi ma nijaasoobayaan, walow nijaasadii haba ka urtee. Bakti baa ag yaalla ceelkii maalan biyaha badani ku jireen yaa bakti ag yaalla, laakiin baktigaasi biyaha ma taabanayo. Dabaysha ayaa urtiisii soo qaadayso, biyihii markaasaa istiraado kaba ama san istira sanka u soo dhaweyso, way urayaan. Maxaa ka uraya? Baktigan dee u dhow. Biyahaasi ma nijaas ba? Ya, maxay u nijaasoobi waayeen? Najaasadu may taaban. Kol haddaanay istaabanin, urtan ka uraysaa waxba yeeli mayso. Faslun muujibaatu lgusli, maydhiga waxyaalaha waajibiyaa, sittatun, lix weeyi. Kow, ilaajulxashafati, xashafadii dakarka ama labka oo la geliyo, filfarji, farjigii. Farjigii markaa ama de waxa weyaan qubulkii ama xubinkii hore ee dumarka uu noqon karaa. Waxaa kaloo farjigaas uu noqon karaya dee xaggii dambe oo qof dabadiisa haddii la geliyo, iyadana labadaba maydhigii uu ku waajibaya. Ilaajulxashafati, xashafadii ama xubinkii ninka qaybtiisii hore oo lagu maqnaysiiyo, filfarji, farjigii. Wa khuruujulmaniyi. Markaa labadii xubin haddii ay saaba isu galaan oo intaas xashafadii ay qarsoonaato, maydhigii wuu waajibay, ama qofku ha biyo keeno ama yaanu biyo keenin. Wa khuruujulmaniyi, waxaa kale oo iyaduna maydhiga waajibisa manidiyo soo baxda, manidiyo soo baxda, ama qofkoo hurdaha ka soo baxdo, ama isagoo soo jeedaha ka soo baxdo, ama galmaha sameeyo galmaha ku timaado, ama isagoo dharkiisaba xidhan oo aan galmaba samaynin biyuha ka yimaadaane. Haddii biyihii manida ahaa ee bani aadamku ka abuurmayey ay qofkii ka yimaadaan, rag iyo dumarba, oy bannaanka u soo baxaan, maydhigii wuu waajibay. Haddaanay bannaanka u soo bixin, lakiin qofku uu wax dareemo, deetana uu dareemo inay biyihii soo dhaqaaqeen, waxba waajibi maayaan ilaa iyo bannaanka ay u soo baxdo. Biyihii markay bannaanka, walow dhibicba ha noqoto waxa soo baxaya ee bannaanka markay wax yimaadaan ayaa maydhigii waajibay. Walxaydu, dhiiggii caadaduna markuu go'o dee dumarkii maydhi baa ku waajibaya. Wannifaasu, dhiiggii dhalmadu isna markuu ka go'o dumarkii maydhi baa ku waajibaya. Walwilaadatu, dhalmadii iyaduna waxay waajibisaa maydhi. Waynu soo sharaxnay qaabkay dhalmadu u waajibiso maydhi, iyadoo aan dhiigba, waa gabadhii maalan umushay kadibna aan dhiig caadaba dhiig dhalmaba ka imanba, ilmihii bay dhashay, dhiigba iskumay arag, maydhi ma laga doonayaa? Ha, waa laga doonaya. Maxaa ku waajibiyey? Nifaas kuma waajibin oo nifaasba may arag, laakiin dhalmada lafteeda yaa waajibisay maydhiga. Walmowtu, waxaa kale oo waajibiya, waxaa kaloo waajibiya maydhigii dee geeridii. Qofkii bani aadamka markuu dhinto, dadkii noolaa waxaa ku waajiba inay maydhaan. Lixdaa ayaa waajibiya maydhi. Culamada qaarkood baa mid toddobaad ku daro oo waxay yidhaha haddii qofka gebigiisaba najaaso lagu dhabooqo, tin iyo cidhib haddii najaaso lagu dhabooqo, dee saw markaa inuu iswada maydhaa waajibi mayso, ila inuu najaasadii iska tahay. Lakiin taasi dee waa baabkii isaalatu najaasahay gelaysaa ee xadathul akbar ma aha. Kuwanna waxa weeyaan waa axdaaftii. Faslun furuudu lgusli ithnaan. Haddaba maydhigii waajibay arkaantiisu isaga waa imise? Weysada arkaanteeda imisay ahaayeen? Lix bay ahaayeen. Maydhiga arkaantiisu waa laba un. Kow, anniyatu, niyadii, oo iyadana goormay noqonaysaa? Markaad qaybta ugu horeysa biyaha taabsiinayso, dee doonto markaad istijoonaysaba, aad xubnihii maaragtay waxa weeye labadii dalool aad nadiifinayso, markaa lafteeda inaad niyeyso weeyi maydhigii, si aanad hadhow toola haddana taabasho dambe ugu baahan, oo markaa maydhiga iyaguna ay u raacaanoo sidaa markaad u raaciso dee saasaaba iyaguna markaa ay ku daahiroobeen. Niyo dambe markaa lagaagama baahna inaad niyadii markaa haddana Aad soo cusboonaysiiso looma baahno, waajib noqon mayso. Furuud algusli ithnaani waa laba. Anniyatu, niyadiioo noqonaysa markaad maydhigii bilaabaysid. Wa tacmiimu lbadani bilmaa'i, rukniga labaad waa inaad jidhkii oo dhan aad ku caam yeeshood wada gaadhsiiso biyihii, tin iyo cidhib waa inaad biyaha wada gaadhsiiso. Wax alle wixii ooga xisaabsanaa ee dibad lagu xisaabinayay aan guda ahayn oo dhanba waa inaad maydho oo aad biyaha wada gaadhsiiso. Timahaagii kuwii cufnaa iyo kuwii kaleba waa inaad gudaha biyaha u gaadhsiiso, oo diirka xataa halkan timuhu ku yaallaan gudaha diirka ku jira waa inay biyihii gaadhaan. Marka tacmiimu lbadani bilmaai waa inagii weliba sheegnay dee qofku markii uu fadhiisto xubnihiisa muuqanaya in marka kale aan muuqan waa inuu markaa maydho. Intaa muuqanaysa markuu fadhiisto gudihiisii ah waa inuu maydho. Faslun shuruuط lwuduu'i casharatun. Marka arkaantii maydhu waa labadaasu. Maxaan lagaa rabin? Tartiib lagaama rabo. Markaad maydhanayso tartiibtii waajib ma aha, tartiibtii waajib ma aha. Muwaalaadka isku xidhiidhintiina waajib ma aha. Intood qayb imika maydho ayaad hadhowna qaybta kala maydhi karta. Shuruuط lwuduu'i, weysada shuruuddeedu casharatun, 10 shardi weeye. 10 shardi iyay weysadii u baahan tahay. Kow, alislaamu, islaamnimadii. Qofkani waa inuu muslim yahay. Isagoon weli shahaadateynkiiba ku dhawaaqin horta weysayso haddaad tidhaahdo aad soo islaamtide, horta qalad weynna waad gashay oo ninkaa islaamnimadiisii dib baad u dhigtay, oo mid lagu ogol yahay maya. Culamadu waxay yidhahdaan adigoo khudbadaynaya hadduu mid lagu keeno gaal islaamaya, khudbadda waad joojinaysaa oo horta kanaad shahaada u qabanaysa, ilan arrin culus baa timi. Ninkani laba rabo ilbiriqsi inuu kusii harsanaado gaalnimada. Iminka dadka soo islaamiya waxay yidhahdaan jimcaha aad islaamiya masaajidka ku doonaa iska sug. Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Iska sug waxa la yidhahdaa ma jiro. Waan islaamayaa buu ku hadda ka gaadhsii ashhadu an laa ilaha, naftaa ka bixi kartaa markaas in yar kadib naftuba ka bixi karta. Hadda u qabo shahaadateynkii. Haddaba weyse islaamnimada ka horreysay weyse ma aha, wax ka soo qaad male. Alislaamu, islaamkii baa lagama maarmaan. Qofku waa inuu muslim yahay markuu weysaysanayo. Watamyiizu, waa inuu wax kala garanayo, waa inuu wax kala garanayo. Qof aan waxba kala garanaynin weyse u jiri mayso. Waa haddii aan xajka la joogin. Haddii xajka la joogo oo qofkii waa laa la dawaafinayo waa loo weysaynaya, ama ilmihii yaraa la dawaafinayo waa loo weyse qaadaya, waana la asturaya cawradiisa. Laakiin wixii ka soo haray weyse ma asaxdo haddii aanu qofka caqligiisii aanu joogin. Atamyiiz, markaa tamyiizku wuu ka macno ballaaran yahay caqligiioo de caqligii qofkii waa laa baa ku baxayey. Tamyiizka waxaa baxaya ilmihii yaraaya aan weli dee wax kala garan. Markaa wuu waalan yahay kaa la odhan maayo, laakiin weli heer uu wax kala saara ayaanu gaadhin. Wannaqaa'u can ilxayd, in laga maran yahay oo qofkii dumar ahayd ay ka maran tahay dhiiggii caadada. Dhiiggii caadada waa inay ka maran tahay. Iyadoo dhiiggii le waxba weysadu sheegi mayso, waxba weysaysan mayso. Xataa markay seexanayso inay weysaysato looma sunneeyo. Kole day dhiiggii leedahay la mid maaha qofkii janaabada qabay ee la odhanayey weysayso oo markaa kadib seexo, iyadu la mid maaha ee waxba u weysaysan mayso, weyse ka asixi mayso. Wanifaasi, waniqaau can innifaas, dhiiggii dhalmadana waa inay nadiif ka tahay gabadhu markay weysaysanayso. Wa camaa yamnacu wusuula almaai ila albasharati, waa inuu qofku nadiif ka yahay oo uu ka maran yahay camaa yamnacu wixii diidayey wusuula almaai, biyuhu inay gaadhaan ila albasharati, diirka. Markaad weysaysanayso waa in aad ka maran taho, jirhkaagii uu ka maran yahay wixii biyaha u diidayey inay jirhkaaga gaadhaan. Haddaad ciddiyo dhaadheer leedoo wasakhi ka buuxdo, dee halkaa markaa may gaadhin biyihii, weysadu ku asixi mayso. Haddii aad xamuurad iyo wax ismarisay ka xaquuqmaya, weysadii ku asixi mayso. Laakiin xinnihii isagu waxaa la yidhi jirmi male, Ama yani waxa weeye ma laha jir, ma laha qaadmaya oo diirkii ka maarata qofka maarata waxa dul yaalla ma laha isagu, waa midab uun. Maadaama uu midab uun yahay, xidhnuhu dhib male. Waa xidhnihii markaa dee ku hadhay midabkii xidhnaha, maaha xidhnihii oo weli ku dul yaallay. Xidhnaha dee waa iska jaraysa, midabkii soo hadhay waa midab uunkaasi. Laakiin wixii jidh leh, jirmi leh ee ku dul yaalla waa inaad iska qaaddo intaanad weysada bilaabin, intaanad maaragtay xubinkii aanad maydhin. Maxaa yeelay mar haddii aan diirkii aanay biyuhu gaadhin, weysadu ku asixi mayso. Marka wax kasta oo diidaya oo mancinaya in biyuhu halkii la rabay ay gaadhaan, isagana waa in nadiif laga yahay oo waa shardi aan weysadii asaxaynin la'aantii. Ya wax kasta oo midab uuna, wixii midab uunihi dhib male hadduu midab keliya yahay. Marka qaacidadu waa saas: haddii midab keliyii meesha uu ku harsan yahay, midabku dhib male. Haddii laakiin shaygii aad marisay wax kamidihii weli meeshan ay dul yaallaan, dadka qaarkood oo kale waxay sameeyaan kuwan dee wax isku qorqoraa, meeshii bay qodayaan, kolkay qodaanna waxbay ku shubayaan madow. Marka waxaasi de waa wax meeshii yaallo weeyaan, maaha midab keliya, wax meeshii yaallo weeye. Kaa weysa u asixi mayso. Xataa qaarkood waxay sameeyaan dhiigga iyo waxbay intay fadhiisiyaan ay meesha ay mariyaan. Kaasi dee markaa waaba nijaasaysan yahayba, ilan dhiiggu waa nijaasi, waxba markaa kaasi u asixi maayaan. Wa camaa yamnacu, wixii diidaya wusuulalmaa'i, biyuhu inay gaadhaan, ila albasharati, inay diirka gaadhaan wixii mancinaya, isna waa in meesha laga qaado. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn, cala alcudwi, xubinka dushiisa, maa yugayiru almaaa, wax biyaha bedelaya. Wax biyaha bedelaya waa inaanay xubinkii saarayn. Haddii maalan saabuun iyo waxyaalo noocaasa aada marsan tahay, deetana aada maydho, dee biyihii way isbedeleen, biyihii oo isbedelay baa ku dul soconaya. Biyahani kol hadday bedelan yihiin, kuu noqon maayaan biyo tahuuro wax daahiriya. Biyo bedelan waxba ma daahiriyaan. Marka markaad saabuuntii ka maydho, waa inaad haddana dib aad meeshii u maydhaa. Marka la maydhanayo, qodobka waa in aad loo ogaado. Markaad maydhanayso, marka hore saabuuntii baad intaad waxoogaa meeshii yar qoysay baad saabuuntii ismarisay. Markaad isqoynaysay, haddii biyuhu ay wada gaadhaan oo jirka dul carareen, kadibna aad saabuunta mariso, dhib male, maydhigii horaa ku daahiriyeyba. Laakiin haddii intaad saabuunta qoysay ama aad jirka qaar qayb qoysay uun aad wada marisay saabuuntii, biyihiina aad ku sii dayso, biyihii saabuun aad iska saartay, dee meelaha qaarkood bay biyahan iyagoo bedelan mareen. Marka inaad biyo kaloo nadiifa dib haddana jirka wada dul mariso ood iskaga maarata waxa weeyaan aad isku jirkii ku daahiriso iyaad u baahanaysaa. Waa qodob markaa muhiima oo in la ogaado loo baahay. Biyo saabuun li waxba ma daahiriyaan. Biyo hadday saabuun leeyihiin, nijaasana ma daahiriyaan, weysana ma galaan, maydhina kuuma gelayaan. Wa anlaa yakuuna, waa inaanu ahayn, cala alcudwi, xubinka dushiisa, maa yugayiru lmaaa, wax biyaha bedelaya, yacni takhyiir iyo bedelaad badan oo meesha ka saaraysa ilaaq ismi ilmaa, in waxaan waa biyo un la yidhaahdo. Oo marka lagu weydiiyo waa biyo saabuun la hadday noqonayaan oo xagga isu bedelayaan, biyahaasi markaa weysadii kuu geli maaya. Waalcilmu bifardiyatihi, waxaa kale oo shardi u ah weysadii dee qofku inuu og yahay waxaan inay waajib tahay weysadani. Haddaanu garanaynba weysadu inay waajib tahay, lagu yidhi waa la weysaystaa, deetana waanu garanayn maxay weysada inta maya fiican tahay uuna waa sunne mise waa waajib, ama uu sunnaba moodayo, uma asaxaysa markaa weysadaasi. Waxay la mid tahay un salaaddii oo inagii soo marnay. Haddii qofku aanu garanayn salaadan uu tukanaya inay waajib tahay, u asixi mayso. Wa anlaa yactaqida, waa inaanu u aaminin, fardan min furuudihi, furuudii weysada mid kamida, sunnatan, sunno waa inaanu u aaminin, sida wejigii oo kale. Hadduu moodayo wejiga in la maydha inay iska sunno tahay, weysadu inay waajib tahay wuu og yahay, laakiin wejiga ayuu sunno u qabaa, ama gacmaha ayuu waxa weeyaan sunno u qabaa, ama lugaha ayuu sunno u qabaa, ama madaxan la masaxayo ayuu sunno u qabaa, kaana weyse u asixi mayso. Walmaau tahuuru, waxaa kale oo shardi ah dee biyihii tahuurka ahaa, biyihii wax daahirinayey ee aan nijaastana ahayn, sidoo kale biyo wax daahirihi bedelay oo magicii biyanimo uu ka saarayna waxa weeye aan ahayn, waa inaanay ahayn waxnu ku weysanaya. Wuxuu ku weysanayaa waa inaanay ahayn Biyo nijaasa iyo biyo inta wax ku dhaceen daahirii uu bedelayoo magacii biyanimada uu ka saaray oo ama wax kalaba magac kalaba yeeshay, ama biyo wax lagu larayo magacoodii noqday, biyo saabuun leh, biyo sonkor leh, hadday sidaa noqday, shaah, wixii noocaa noqday dee laguma weysaysan karo. Biyaha marka lagu weydiiye aad odhanaysa waa biyo sonkor leh, ama waa biyo saabuun leh, ama waa biyo waxaasi cadar leh, ama waa biyo caana leh, markaad leedahay intaad caanihi markaa maalan lagu daray, biyaha noocaasi biyo lagu weysaysan karaya ma waa in wax marka lagu weydiiyo waxani waa maxay aad odhanaysa waa biyo, markaasaad ku weysaysan karta. Wa dukhuulu lwaqti waalmuwaalaatu lidaa'imi alxadath. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga soo gelidiisii, iyo walmuwaalaatu xidhiidhintii, labadaasi lidaa'imi lxadathi bay u yaallaan. Qofkii weyse jabkiisu uu joogtada ahaa, waqtigoo soo gala, waqtigii salaada inuu soo galo weysada ma u shardibaa? Qofku hadduu caafimaad qabo oo xadath ama weyse jab joogto ah aanu lahayn, inuu waqtigii salaadu soo galay shardi uma aha. Salaadda waqtigeedoon soo gelin baad usii weysaysan kartaa, shanta salaadood baad hal weyso ku tukan kartaa. Laakiin dadka qaarkood ayaa weyse jabkoodu joogto yahay. Qofkii kaadiduuni ka tibqaysay ee aanay joogsiba lahayn, ama neeftu ay ka socotay ee aan kantaroolka lahayn, qofka noocaasa waxaa la yidhahdaa daa'im alxadath, salisulbowl, qof kaadidiisu ay dareereyso wey, ama salisu riix, qof markaa urtiisu, neeftiis, hawadii neeftii ay markaa ka socoto, salis baa la odhanaya qofkii. Marka ficilka noocaasana salas baa la yidhahdaa bifatxi laam. Haddaba qofkii haddii uu yahay qof salasulbowl leh oo kaadidu ay ka socoto uun, waxaa la doonayaa salaad walba markuu waqtigeeda soo galo inuu weyse cusub weysaysto, horena uu tukado oo aanu sugsugin inuu jamac sugayo. Hadduu jamac sugaya dhib ma laha, laakiin iyo qof gabadhii mustaxaadada ahayd baa lamida, gabadhii dhabar furanka lahayd ee dhiigu ka socday. Goormay weysaysanayaan kuwa dadkaasi? Waxay weysaysanayaan marka waqtigii salaadu soo galo, salaad walba waqtigeeda iyay u weysaysanayaan. Sidoo kale iyaga waxaa u shardiya weysadooda almuwaalaa, xidhiidhin, inaan la kala goyn. Markay wejigii maydhaan, haddana isla markiiba ay gacmaha maydhaan, isla markiiba madaxa masaxaan, isla markiiba ay lugaha maydhaan, oo looma ogolaa intay wejigii maydhaan inay muddo kadib ay gacmaha maydhaan. Waayo waxaa la doonaya intay hore weysaystaan inay salaadiina isla hore ugu xigsiiyaan, maxaa yeelay iyaga xadadkii baa ka socda. Laakiin qofkii caafimaad qabay ee arrintaas aan qabini, intuu wejigii maydho, haddana hadduu marka muddo kadib haddana gacmihii maydho, haddana muddo kadib uu madaxii masaxo, haddana muddo kadib uu lugihii maydho, waa caadi. Lakin de maxaa shardiya? Waxaa shardiya inaan de waxyaalihii weysada jabinayay intaa dhexdeeda aanay ka iman. Hadduu markuu wejigii maydhay kadib waxoogaa sugayo naafi ka timid, uu haddana gacmihii uun maydho, u socon mayso. De ma aqaan meel laga keenay, dadka qaarkood dadka maqlaysaa kuwa odhanaya weysadu haddaanay dhammaystirmin maba jabto. Weyse aan dhammaystirmin ma jabto. Meel alle meel ka keeneen ma garanay, wax jira maaha. Wixii weysadoo dhan jabiyaa qayb weysada kamidana wuu jabinayaa. Markaa haddii naafi kaa timaado adoo weysadii bartanka kaga jira, waa inaad dib u soo bilowdo. Wa dukhuululwaqti buu yidhi, waqtiga soo gelidiisii iyo walmuwaalaatu xidhiidhintii, isku xidhiidhintii ayaa lidaa'imilxadai, labadaasi waxay shardi u yihiin qofkii daa'imulxadadka ahaa. Daa'imulxadathna waa qofka aynu sharaxnaye cudurku maaragtay waxa weeyaan uu ku dhacaye, ama gabadha dhabar furanka ku dhacay dhiigu ka socdo, ama ninkaa ama maaragtay dumarba, qofka markaa weyse kaadidu ay ka socotay ka tifqayso ee aanay joogsiga lahayn. Faslun. Nawaaqid alwuduu'i arbacatu ashyaa. Nawaaqid alwuduu'i, jabiyayaasha weysadu, waxyaalaha weysada jabiyaa, arbacatu ashyaaa, afar arrimood wey. Alawalu, midka koobaad, alkhaariju, waa wixii ka soo baxay min axadi sabiileyni, labada jid mid ahaan. Labadii jid waa maxalkii kaadidu ka soo baxaysay iyo maxalkii saxaaradu ka soo baxaysay, labadaa weeyaan sabiileynku. Haddaba labadaa wixii ka soo baxaa weysada wuu jabiyaa. Min qubulin, xaggan hore ee kaadidu ka soo baxdo wixii ka soo baxa, aw duburin, ama xaggii dambe ee ay maaratay saxaaradu ka soo baxaysay wixii ka soo baxaa weyse waa jabiyaa. Riixun, khaarijkaad ka bedelaysaa. Riixun waxa weye neef Ayaa weysada jebinaysa meelaha labadaa meelood ka soo baxday, aw gayruhu, ama wax aan neef ahayn ba hadduu doona ha noqdee, wax kasta oo ka soo baxay. Oo inagii nidhi markaynu safiinahay kii salaadda aynu akriyeynay, xataa haddii qofkii maalan xubinka wax laga geliyo dhakhaatiirta ama maarata si kaleba wax lagaga dhaadhiciyo, kadibna laga soo saaro, markaa sidaa wax uga soo baxeenba qaybtii ugu horreysay la soo jiiday, weysadii way jabtay. Markan hore waxaan la gelinayey weyse qabay qofku, hadduu maalan wuu weyse qabay, gelitaankii weyse kagama jabayso. Waxaan ama xagga dambe laga geliyo ama xagga maarata waxa weeyaan xubinka kaadida laga geliyey, markii wixii lagu dhaadhiciye qofkii la geliyo weyse ma jabayso. Laakiin marka la soo bixiyo ee inta yare ugu horreysa aba ay soo baxdo, dibba haddii wax u soo noqdaan, markaasaa waxaa la odhanaya weysadii way jabtay. Maxaa yeelay labadii maxal mid kamiduu wax ka soo baxay, waxaa ka soo baxay wuxuu yahay inagu ma eegino, wuxuu doonaba ha noqdo. Ila almaniya, waxa keliyoo laga soo reebaya waa manida, biyahan bani aadamku ka abuurmo. Biyahaasi soo bixitaankoodu maydhi buu waajibiyaa bay culammadu yidhaahdeeni, weyse ma waajibiyo oo isaga weyse jab ma keeno, laakiin maydhi ayuunbay waajibiyaan. Oo qofku isagoo weyse qaba haddii inta uu fikiro ama uu wax dareemo biyihii ka soo boodaan, waxay culimmadu leeyihiin muu weyse jabine, laakiin wuu janaaboodayoo maydhi baa ku waajibay, maydhi baa ku waajibay. Saasay markaa culammadu ay leeyihin. Markaa maxaa ka dhalanaya arrin insha allahu tacala kutubta waaweyn noogu iman doonta, waa iska masale dadka badankeedu u baahan yihiin ma aha. Markaa kutubta waaweyn bay noogu iman doontaa insha allahu tacala farqiga udhexeeya weysada wuu jabiyaa, way jabiyaaniyo iyo ma jabiyaana, maydhi uunbay waajibiyaan. Athaani, markaa qodobkii koowaad waa kaa, waa wax kasta oo ka soo baxay labadaa sabiil mid ahaan ka soo baxay. Athaani, qodobka labaad ee weysada jabiyaa, zawaalu lcaqli, waa miyir doorsoon. Qofkii inuu miyir doorsoomo, binowmin hurdaha ku miyir doorsoomo, aw gayrihi, ama wax kaleba ha ku miyir doorsoomo. Uu waashay, uu suuxay, waa la suuxiyo, kooma ayaa la geliyey, wuu sikhraamay, waxaasoo dhan caqligii waa doorsoomay. Mar haddii caqligii doorsoomay, weysadii way jabtay. Ilaa keliya waxaa laga soo reebi nawma qaacidin mumakinin maqcadatahu min alardi. Nawma qaacidin, qofkii fadhiyey hurdadiisa, kaasoo mumakinin u makansiiyey maqcadatahu salkiisii oo ku qabtay min alardi dhulka ku haya. Qofkii salka dhulka ku haya ee sidaa isagoo markaa waxa weye u fadhiya oo salkii dhulka ku haya ama kursibada ku fadhiya oo ku haya maarata waxa weeyaan salka, haddii qofkii uu gam'o, hurdadaasi hadday doonto hurdo weyn ha noqoto, saacadaba ha hurdo hadduu doono, dee qofkaasi ma weyse jabin. Salaad hadduu ku jirayna ka warrama, salaaddiina kama jabayso. Fadhiguu ku tukanayey, kursigii buu ku fadhiyey, uu gam'ayba, dee muu weyse jabin, salaaddiina kamay burin, salaaddiisiina way u jiraysa. Markaa waa suuradaas waa laga soo reebaya, waxaa laga soo reebaya qofkaa zaa'ilulcaqliga ah. Markaa markuu haddana toosu halkii u marayun buu ka sii wadaya salaada. Ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii mooyaane, oo mumakinin u markaa makansiiyey maqcadatahu salkiisii min alardi. Lakin hadduu ku seexdo maalan sujuudi, dadka qaar sujuudda ku gamo, sujuudda hadduu gamo in yarba ha noqotee, maxaa la odhanayaa? Waad weyse jabtay, orodoo salaaddii ku soo weysayso, dib markaa salaaddii ugu soo celi baa la leeyahay. Ilaa nawma qaacidin mumakinin maqcadatahu min alardi. Athaalithu, qodobka saddexaad ee weysada jabiyaa, iltiqaa'u basharatay rajulin waimra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'ilin. Iltiqaa'u basharatay rajulin waimra'atin, kulanka labada jidh ee rag iyo dumar ay kulmaan, labadaasoo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni isgeya oo ajnabi kala ah, Min gayri xaa'ilin, wax kala teedaana aanu jirin. Rag iyo dumar hadday istaabtaan weysada way kala jabiy, way iska jabiyaan, laakiin shuruud baa ku xidhan. Shuruudda ku xidhani waa maxay? Waa inay labaduba laba roonroon yihiin, kabiirayni roonroon un baynu odhanaynaa, waayo qaangaar inay noqdaan khasab ma aha, waananu soo sheegnay safiinatusaladkii masalada ku soo sheegnay. Waa in labada mid waliba uu gaadhay heer uu dareen yeelan karo ama isaga wax laga dayi karo. Marka waa in dareen qof yeeshay uu markaa labada mid waliba uu noqon karay. Xadulijtihaa waa inuu mid waliba gaadhay, qaangaar khasab ma aha. Markaa hadday weyse qabeen oo istaabteen walow min hayri qasdin, yaanay uba qasdinba, waxbaad kala iibsanaysa oo lacagtii baad u dhiibistiri, markaasay farihii isku dhaceen, dee weysadii way jabaysa. Iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, qof dumara iyo nin jirhkoodu inuu kulmo, kabiirayni, laba markaa roonroon ah, yacni waxa weeye heer dareen gaadhay, ajnabiyeyni, waa inaanay isgeyin, waa inay isgeeyaan, waa inay laba qofoo isgeeya yihiinoo aan maxram isu ahayn, ilma iyo hooyadii waa inaanay kala ahayn, inan iyo hooyadii ama walaashii ama edadii ama habaryartii ama inantiisii, kuwaas waxba ka jabin maayaan, lakiin labadii qofee isgeeyey, labadii isqabay way iska jabinayaan. Min gayri xaa'ilin, waa in aanu jirin meeshaasi wax u kala dhexeeya. Haddii mara udhaxayso, maraa udhexaysay, deetna way istaabteen, ama galoofis baabay gashanaayeenba, deetna gacmahoodii baa istaabtay, waxba weysadii iskama jabinayaan. Alraabicu, qodobka afraad, masu qubuli laadamiyi, in la taabto qofkii bani aadamka ahaa xubinkiisii hore ee kaadidu ka soo baxaysay, aw xalqati duburihi, ama wareeggii dabadiisa in la taabto. Wareegga dabadi waa halkii saxaradu ka soo baxaysay, intaa yareeda godkaa wareeggaas in la taabto, ama xubinkii kaadidu ka soo baxaysay, dee ninka waaba dakarkiisii, qofkii dumar ahayna farjigeedii in la taabto ayaa iyadana weysadii ay ku jabtaa. Lagu taabto bibatni raaxa, gacanta calaacasheeda ama qeybtaa bogga ah, xaggan dhabarka maaha, intan curcurka boggiisaa in lagu taabto. Marka raaxadii iyadu waa intan dhexe, intaa dhexe in lagu taabto, ama butuuni alasaabic, faraha boggoodii in lagu taabto xubinkii ayaa weysada jabiya. Marka halkan waxba shuruud u dhigi mayno, qofku ama naftiisa ha taabto ama qof kaleba ha ka taabto. Waa inagii odhan jirnay hadday hooyadii ilmihii yaraa najaasadii ka maydho, kaadidii ka maydho ilmaheedii, deetana xubinkiisii ay taabato ilmihii yaraa ee kujirkaba ahaa ama kaba yaraa, deetana ay xubinkiisii taabato, hadday weyse qabtay weysadii way ka jabtay, weysadii way ka jabtay. Maxaa yeelay masu qubuli aadamiy, qof aadame uun ah in markaa qubulkiisii la taabto, qodobkaas ayaa qabtay. Masu qubulil aadamiy. Markaa batnu raaxa iyo butuun asaabicna waa inagii ku xadaynay. Marka labadii gacmood sidaa la ysugu daboolo ee weliba laysku yar cadaadiyo inta isqabsanaysa wey, sidaa la ysugu yar cadaadiyo intaa isqabsanaysa, intaasaa haddii xubinkii lagu taabto weysadu ay jabaysaa. Alraabicu buu yihi masu qubulil aadamiyi, aadame qubulkii in la taabto, aw xalqati duburihi, ama wareegii salkiisa ama dabadiisa la taabto, bibatni raaxati, baabacada boggeeda lagu taabto, aw butuuni lasaabici, ama faraha boggooda lagu taabto. Faslun. Wuxuu yihi man intaqada wuduu'uhu, qofkii weyse jabay, xaruma calayhi waxaa ka xaaraan ah arbacatu ashyaaa, afar qodob, afar arrimood baa ka xaaraana. Kow, asalaatu, qofkii aan weyse qabin salaadii waa ka xaaraan. Waawaafu, kacbadii inuu ku awaafaana waa ka xaaraan. Wamasulmusxafi, kitaabkii qur-aanka ahaa inuu taabtaa waa ka xaaraan. Wa xamluhu, inuu qaadaana waa ka xaaraan. Kitaabkii qur-aanka ahaa inuu taabto waa ka xaaraan. Ama qur-aanka laftiisiiba ha taabto, ama meel aanay waxba ku qornayn laakiin kitaabkii ka mid ah, ama jaldigiisiiba looma ogola inuu taabto. Kaasi waa taabashadii. Qaadidiina Hadday taabasha la socoto dee hadalba male, oo dee taabashadii baa soo gelaysa. Haddaanay taabasha la socon uu qur-aanku maalan side leeyahay oo sidihii uu qabanayo uu sidaa ku qaadayo, ama inta uu maaragtay wax soo qaado uu sidaa u hoosgeliyo uu ku dallacayo, waa kaa xamligii, waa xamluhugaas soo gelaya. Markaana qaadidii kitaabka qur-aankaa uu qaadayey baa iyaduna mamnuuca. Markaa inuu kitaabkii qur-aanka ahaa qaadana lama ogola, inuu taabtana lama ogola. Qaadiddu laakiin waxaa la ogolaanayaa haddii wax kale ay la socdaan, boorso yaroo kitaab qur-aana iyo waxyaalo kale ay kugu jireen inaad qaaddo waa la ogol yahay, laakiin waa inaan qasadkaagu qur-aankoo keliya ahayn. Qasadkaagu waa inaanu qur-aankoo keliya ahayn. Waxaa kaloo la ogol yahay inaad qaaddo haddii qur-aankii uu meel inuu maaragta waxa weeyaan liidata ku dhaco, ama inuu sii dhacayo aad aragto, adna aanad weyse qabin oonad ka gaari karin wey inaad soo weysaysato, inaad markaa qaaddo qur-aankii. Maxaa yeelay waxa lagugu diidayey taabashadiisa iyo qaadidiisu maxay ahayd? Ixtiraam qur-aanka la ixtiraamayay ahayd. De inaad meeshaa wasakhda ah kaga tagto ama ha ku dhici aadayso iyaa ka sii daran qaadidiisi. Marka markay xaaladaasoo kale ay noqoto, haddaad doonto janaababa aad qabtide, qur-aankii inaad taabato ama aad qaaddo waa lagu ogolaanaya, laakiin wixii intaa ka soo lagu ogolaan maayo. Waxaa kaloo lasoo reebaya iyaduna muhiima inaynu hadda sii sheegno, waxyaalo badan oo inoo iman doono aynaan hadda sheegayn baa jire, laakiin inta muhiimka ee hadda aad baa loogu sii baahan yahay. Ilmihii carruurta ahaa qur-aanka baranayay weysadii looma ilaalin kara mar kasta. Marka isaguna waxay yidhahdeen loo diidi maayo haddii uu bilaa weyso kitaabkii qur-aanka ahaa iskaga qaadanayo, ku akhrisanayo, maarata waxa weeye ku qaadanayo, uu ku taabanayo, loo diidi maayo. Musxafkii waxaa lamida wax kastoo qur-aanku ugu qoran yahay, looxii qur-aanka lagu qoray maadaama qur-aanka ku qoran yahay, ama buugba haddaad qur-aanka ku qorato dee buuggaasi musxaf buu la xukun noqonaya, waa inaad markaa sidii musxafka u ilaaliso. Haddii kitaabka markaa qur-aanna ku qoran yahay, hadal kalena ku qoran, kitaab tafsiiroo kale uu yahay, qur-aan iyo wax israacsan, haddii tafsiirku uu ka badan yahay qur-aanka dhib ma laha, waad qaadi karaysa. Haddaad galoofis gashato qur-aankii ma taaban karaysaa? Maya. Xaa'ilku halkan macno ma samaynayo, bilaa xaa'il halkan ka samaa. Laakiin haddii wax kaa baxsan oo kaa qalin oo kale iyo qori aad saa ugu taabato ama aad baalashiisa qaar ku rogto, waa la ogol yahay iyada, waayo wax kaa baxsan lamana odhanayo qur-aankii baa taabatay, laguma odhanayo. Laakiin haddaad galofiska gashato aad kitaabkii sidan tiraahdo, dee wax loo kitaabkii baa taabatay. Halkaasa waxaa kaaga soo baxaya markaa moobilkii qur-aanka uu ku jiray, moobilkii qur-aanka uu ku jiray. Moobilkii haddaad qaaddo dhib ma laha, haddaanad qur-aanka qasadkaagu aanu qur-aanka ahayn. Moobilka inaad qaadato hadday tahay, waa inaga in idhi boorsadii haddii waxyaalo fara badan ay ku jiraan qasadkaagun baa la eegaya. Haddaad qur-aanka u qasadayna waa laguu diido, haddaad waxaan shandada qaadun ay ka ahayd ama alaabtaa kale la socoto qasadkaagu waa ama aad iska itlaaqday, waa laguu ogol yahay. Markaa moobilkii markaad marka qaadaysa maxaad qaadaysa? Hadii maxaad odhanaysaa? Ma qur-aankan qaadaya aad odhanaysaa mise moobilkaan qaadaya? Moobilkaan qaadaya, markaa laguu diidi maayo. Laakiin rogiddii aad farta ku rogaysay marka maxaad taabanaysaa? Marka musxafkii uu qoran yahay ee uu bannaan yahay eed sidaa leedahay, maxaad taabanaysaa? Waa qur-aankii. Muraayadan yari xaa'il weyn ma noqonayso, qalinkii la mid noqon mayso, galofiskii la xidhnaa un bay la mid tahay. Markaa taa iyada waa laguu diiday haddaanad weyse qabin. Inaad sidan ugu rogto waa laguu diiday haddaanad weyse qabin, laakiin qaadidii moobilka laguu diidi maayo. Wayaxrumu cala aljunubi, qofkii janaabo qabay isaga waxaa ka xaaraana. Kii janaabada qabay waa qofkii xubinkiisa maarata waxa weeyaan xubin dumar geliyey, ama maarata waxa weeyaan maarata waxa weeyaan duburba, ama ay maniyi ka timid, labadaasaa junub noqonaya. Haddaba qofkii markaa junubka ahaa sittatu ashyaa, lix baa isagana ka xaaraana. Asalaatu, salaaddii waa ka xaaraan. Waawaafu, awaafkiina waa ka xaaraan. Wamasulmusxafi, kitaabka qur-aankaa taabashadiisii waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadidii. Afartii ka aan weyse qabin xaaraanta ka ahayd, kii janaabo qabayna horta xaaraan bay ka tahay. Maxaa ugu soo kordhaya? Wallubthu fi lmasjidi, masaajidkoo lagu nagaado iyo iyaduna ka xaaraana. Marka inuu gudbo waa loo ogolyahay, halkaasuu ka soo galayoo inuu gudbuu doonaya, xaaraan noqon mayso. Laakiin hadduu dhex fadhiisanayo ama dhex istaagayo ama uu dhex socsoconayo, Waa ku nagaansho uu masaajidkii ku nagaanayo oo xaaraan bay ka noqonaysa. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aankii inuu dusha ka akriyo ama kitaab uu eegayaba uu ka akriyo, yaanu taabaninbe, waa xaaraan bay ka tahay. Kii aan weyse qabin hadduu dusha ka akriyayo looma diiday, laakiin kan janaabo qaba xataa dusha kama akhriyi karo qur-aankii, xataa dusha kama akhriyi karo. Wayaxrumu bilxaydi, dhiiggii caadada isagana iyo kii dhalmaduna waa lamid uune, waxa ku xaaraan noqda casharatu ashyaaa, casharatu ashyaaa, nacam, casharatu ashyaaa bifatxi shiin, 10 shay ayaa xaaraan ka noqonaya. Kow, asalaatu, salaaddii waa ka xaaraan. Waawaafu, awaafkiina waa ka xaaraan. Wamasulmusxafi, qur-aanka taabashadiisii waa ka xaaraan. Wa xamluhu, qaadiddii waa ka xaaraan. Wallubsu fi lmasjidi, masaajidkoo lagu nagaadaa waa ka xaaraan. Wa qiraa'atu lqur'aan, qur-aankii dusha laga akhriyaya waa ka xaaraan. Lixdii junubka xaaraanta ka ahayd iyaguna waa kuwaasoo lixdiiba xaaraan bay ka yihiin. Afarna way la dheer tahayoo wasawmu, soonkii baa ka xaaraana gabadhii mar hadday dhiiggii caadada ama dhalmada leedahay. Waalaaqu, furiinkii baa ka xaaraana. Markaa furiinkii dee yuu xaaraan ka noqonaya, mayada mise ninka? Dee waa ninka, ilaan iyadu waxma furaysa, iyadaa la furaya. Markaa ninkii inuu gabadhii oo dhiiggiila fura waa xaaraan wey. Iska furuun maaha markaad cadhooto, ku sii daa-uun maaha. Waxa weeye waad eegeysaa waktigii la furayey miyay joogtaa mise ma joogto. Way inoo iman doontaa insha Allahu tacala kitaabada dambe ayay axkaamta alaaqu inoogu iman doontaa. Markaa ninkii gabadhii oo dhiig leh inuu fura waa xaaraan. Waalmuruuru fi lmasjidi, masjidkii inay dhex marto iyaa xaaraan ka noqonaysay ka gudubto, in khaafat talwiihahu, inay wax kaga daataan oo ay wasakhayso hadday ka baqayso, in wax kaga daataan hadday ka baqayso masaajidkii inay ka gudubto iyaa iyaduna xaaraana. Laakiin haddaanay ka baqanaynin, sidii de junubkii unbay la mid noqonaysaayo inay intay soo gasho xaggaa uga gudubtay dhaafto xaaraan ka noqon mayso. Walistimtaacu, waxa kale oo ninkeedii xaaraan ka noqonaya inuu ku raaxaysto oo uu maaragtay xitaa taabto bimaa bayna asurati waalrukbati, xudunteeda iyo jilibkeeda inta u dhaxaysa inuu markaa taataabasho iyo wax lamida uu ku sameeyo iyaa iyaduna xaaraan ka ah oo aan loo ogolayn. Jidhkeeda intiisii kale iyaa xalaal u ah, laakiin intaa xudunta iyo jilibka udhaxaysa inta ay dhiigga leedahay taaban maayo, u dhowaan maayo. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.